Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo howl kastoo haysaanba waxaan idin leenahay salaan diiran. Marka intaasi aynu kaga nimaadno, dhegeystayaal, barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii ra'yiga dadweynaha, waa barnaamijkaad goorahan oo kale aad dhegeysataan. Barnaamijkan waxaa noogu soo gudbisaan waraaqo kala duwan iyo fikrado kala duwan oo ku cabiraysaan afkaarihiina kala gedisan. Toddobaadkanna waxaa noo soo gudbiseen oo aad noogu soo dirteen bartaanu ku leenahay shabkadda Facebooka ee Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa qodobo kala gedisan, kuwaasi oo inoo soo uruurinayo saaxiibkay Xamse Suudi Nuur oo barbarkayga fadhiya. Haye Xamse, maxay leeyihiin dhegeystayaashu toddobaadkan?
Mawlido, waa saad sheegtay ee fikirka faraha badan ee dhegaystayaashu inoo soo direen waxaa ka mid ah xilliyada dhaxanta iyo darbijiifka. Sidoo kale waxa ay dhegaystayaashu afkaartooda ku soo cabireen xilliyada eedaanka masaajidada ay ka socdaan iyo hadallada iyo weliba heesaha dhegaysigooda. Waxaa kaloo dhegaystayaashu ay ka hadlayaan isticmaalka bacaha iyo wax soo saarka dalka hala dhiirigeliyo.
Barnaamijkuna
waa ra'yiga dadweynaha.
Haddaba qodobka ugu horreeya aanu ku bilaabayno barnaamijka ra'yiga dadweynaha inoo soo qabo yaa inoo soo qoray, maxaase uu ka hadlaya dhegeystahaasi?
Nimco Siciid Maxamed ayaa waxay leedahay, Mawlidow, xilliyada dhaxanta iyo darbijiifka.
Waa hagaag. Nimco waxay leedahay, ugu horreynba waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha.
Inana waynu ka qaadnay, tutaa la mid ah ayaynu hawada u marinaynaa.
Sidaynu wada ognahay, waxaaynu gudagalnay xilligii dhaxanta ay markaasi dhaxantu aad u jirtay, iyada oo bishii Oktoobar ay gabagabo kusii dhowdahay. Haddaba bilaha Noofembar iyo Disembarna runtii waynu ognahay inay dhaxantu sidan kasii badanayso. Waxaase nala gudboon inaynu ilaalino dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee gidaarada ama meelaha bannaanada ah meeraysanaya iyo dadka derbijiifka ah ee dhalinyarada u badan, kuwaasi oo baco, bustayaal aan haysan, baco iyo waxyaabo kale markaasi huwanaya aad ku arkayso iyagoo suuqyada magaalada Hargeysa habeenkii meelahaasi hurhurda, oo loo baahan yahay inaynu u gargaarno oo aynu u naxariisano. Waa dad inala mid ah, inagu markaasi meelo dugsoon u hooyanayna. Ma habboona in dad inala mid ahi ay derbiyada gidaarada jiijiifsadaan, iyada oo weliba aan soo jeedin lahaa dadkaasi dhallinyarada ahi waxay isugu jiraan rag iyo haween. Waxaa loo baahan yahay in gacanta lagu dhigo oo meelo lagu xanaaneeyo, lagu daryeelo oo aynu u gurmanno. Marka aynu arlada isaga naxariisanno ayuu Ilaahayna inoo naxariisanayaa. Waxaynala gudboon dhammaanteenba da'yartaasi darbajiifka ah ee dhaxantu ay haleeshay, dhaxanta oo aynu dareemayno dhibta ay u leedahay aadamaha, in aynu uga gargaarno wixii aynu uga qaban karayno. Ilaahay baa wax u gargaaree. Waxaa dhammaanteenba laynooga baahan yahay, haddii aynu nahay ganacsato, aqoon-yahano, madax iyo mijaba, inaynu dhammaanteenba u tafaxaydano sidii aynu dhallinyaradaasi wax ugu qaban lahayn ee aynu u geyn lahayn goobihii loogu talagalay amaba bustayaal ay dhaxanta ka huwadaan aynu siin lahayn, si markaasi aynu u dareenno in dadkaasi ay dhib fara badani ka haysato dhaxanta, oo inana aynu nahay dad guryahoodii degan oo bustayaal iyo meelo dugsoon iskaga jira.
Taasina waxay ahayd Nimco Siciid Maxamed oo ka hadlaysay xilliyada dhaxanta iyo weliba darbijiifka.
Weli dhambaalada kala duwan ee Xamsow ay noo soo qoreen dhegeystayaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha ku xidhan, inagoo dhegeystayaasheennu meel kastoo dunida ka joogaanba waxaynu leenahay fikradihiina waxaa noogu soo diri kartaan boggo aanu ku leenahay shabkadda Facebook ee ciwaankayagu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Toddobaadkan waraaqaha kale aydin soo qorteenna mid kale hadduu Xamse inoo soo qabto, maxaa uu leeyahay Xamsow kan markan aad haysaana?
Mawlidow, waxa uu dhegaystahanay isna uu fikirkiisa ku soo cabiray xilliyada eedaanku ay masaajidada ka socdaan, mar haddaynu nahay dad islaam ah, iyo weliba dhegaysiga heesaha iyo weliba hadallada faraha badan ee xilliga eedaanka ka socda. Haye Mawlid.
Dhambaalkan waxaa inoo soo qoray dhegeystaha uu magaciisu yahay Maxamed Cali Xasan. Waxa uu degan yahay isla magaalada Hargeysa. Waxa uu leeyahay, marka hore waad salaaman tihiin. Waynu ka qaadnay salaantaasi, mid lamid ayuunu hawada u marinaynaa. Marka hoosu daadego Maxamed Cali Xasan waxa uu leeyahay, eedaanka salaadaha kala duwan ee la eedaamo ayaa marka la eedaamayo xilliyada qaarkood waxaad arkaysaa dadkii oo aan eedaankii uba kacaynin. Waxaa inala gudboon in aynu Salaadaha tukanno oo xiliyadoodana aynu ilaalinno, iyada oo masaajida kala duwan oo magaalada Hargeysa ku yaala, meherado fara badan oo ku dhowdhow aad arkayso xilliga aad masaajidka gelayso dadkii oo iska fadhiya, islamarkaasina hadlaya, haddana heese dhegaysanaya. Taasina ma wanaagsana, walaalayaal. Maadaama aynu nahay dad islaama 100%, waxa inala gudboon xilliga eedaanka aynu markaasi salaadaha u diyaargarowno, weysada qaadanno. Haddii aynan qaadanayna, waxaynala gudboon inaynu hadalka iyo heesaha ka dayno masaajidada idiin dhowdhow xilliga aad meheradaha fadhidaan. Saasi oo ay tahay, waxa aan u nasteexaynayaa, buu yidhi dhegaystahani, walaalahayga xilliga eedaanka iyagu aan salaadaha tegayn ee haddana dhegaysanaya heesaha kala duwan, islamarkaasina hadallada iyo buuq aan macnaha lahayn ee laqwiga u badan halkaasi ka wada. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, buu yidhi dhambaalkaygan, dhammaanteenba aynu dikriga Ilaahay iyo cibaadaysiga aynu u diyaargarowno, aynu Alla ka baqno oo aynu shanta waqti ee layna faray aynu tukanno, islamarkaasina aynu iska dayno waxyaabaha bilaa macnaha ah ee wixii waxaynoo taraya ee akhriya adduun bayna anfacaya aynu, walaalayaal, samayno.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cali Maxamed oo magaalada Hargeysa dhambaalkaasi inooga soo qoray. Mawlido, barnaamijkeenan ayaynu bartamaha kaga jirnaa ra'yiga dadweynaha iyo afkaarta kala duwan ee dhegaystayaashu ay noo soo diraane. Magaalada Buuhoodleh waxaa isna inooga soo qoray Cabdiraxmaan Axmed Cismaan. Cabdiraxmaan maxaa uu leeyahay?
Cabdiraxmaan waxa uu ka hadlayaa oo uu leeyahay, ma wanaagsanaa in xuduudihii Somaliland ee soo jireenka ahaa ay noqdaan qaar aan waxba ka jirin. Waxa uu leeyahay dhegaystahani, ugu horrayn waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha iyo guud ahaanba dadka reer Somaliland ku nool. Waxaynu maqlaynay baryo dhoweyd in golo deegaan laga sameeyey deegaanka Badhan. Haddana waxaynu maqlaynaa oo aynu arkaynaa iyadoo Buuhoodlana golo deegaan laga sameeyey. Miyaanu dhulkaasi ahayn dhulkii reer Somaliland? Maxaa dhiigga inaga qaaday? Maxaa dhulkeennii ka dhigay in ay dad kale golo deegaan ka samaysato? Waa dowladda taagta daran ee Soomaaliya, iyadoo soo dhex maraysa maamul goboleedka Puntland. Waxaynala gudboon dhammaanteenba inaynu dhulkeenna wada ilaashanno oo mar walba aynu ka taxadirno dhibaatada iyo xadgudubka laynagu hayo. Sidee golo deegaan looga hirgeliyey deegaanka Buuhoodle iyo deegaanka Badhan? Waxay ahaayeen dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay habboonayd inaynu golaha deegaanka inagu ka samayno. Waxaan arkayey wasiirro kala duwan oo Puntland ka tirsan oo golaha deegaanka degmada Buuhoodle iyagu ku dhawaaqaya. Taasi waa mid aanan u dulqaadan karin haddii aanu nahay shacabka reer Somaliland ee ku nool deegaankaasi. Waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba madaxda kala duwan ee Somaliland inay arrintaasi wax ka qabtaan oo ay markaasi ogaadaan in dalkani iyo dadkani uu leeyahay ciidan military iyo madax kala duwan oo markaasi aan lagu soo xadgudbi karin nidaamka iyo hanaanka dowladeed ee ay dhisteen sanadkii 1991-kii 18-kii Mey lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Arrintaasina dib ha loogu noqdo ayaan leeyahay, oo golaha deegaanka ee laga sameeyey degmada Badhan iyo deegaanka Buuhoodle yaanu noqonin mid hana qaada oo u shaqeeya dowladda taagta daran ee Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Weli dhambaalada kala gedisan ayaynu hore ugu sii soconaynaa, Xamsow. Dhambaalkan waxaa soo qoray Sharma Arke Cabdilaahi Cabdi. Waxa uu leeyahay, wax soo saarka dalka ha la dhiirigeliyo.
Sharmaake waxa uu leeyahay wax soo saarka dalka oo Somaliland oo maanta maraysa meel aada u wanaagsan, islamarkaana warshado iyo weliba qaybaha kala duwan ee ganacsigu ay si wanaagsan uga taabagaleen ugana hirgaleen, ayaa waxaa habboon in wax soo saarka gudaha dalka la dhiirigeliyo. Sharmaake isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu leeyahay, Mawlidow, waxaa jira oo Somaliland ka hirgalay kana taabagalay warshado yaryar oo soo saara dalagyada iyo weliba cabitaanada kala duwan ee sida sharaabka iyo waxyaalo kala duwan oo ay ka mid yihiin bacaha, saamuunta iyo weliba, buu yidhi, ay ka mid yihiin caagaga iyo waxyaalaha caagga laga sameeyo. Waxaasi oo dhammi waa wax soo saar guud ahaan dalka Somaliland ka hirgalay, islamarkaana si wanaagsan oo taabagal ah uga shaqeeya, lagagana maarmi karo wax soo saarkaasi gudaha dalkeenna ka hirgalay in waddanka dibaddiisa wixii la nooc ahaa la soo dejiyo oo la keeno. Sharmaake isagoo hadalkiisa sii wata maxuu yidhi, Mawlido?
Sharmaake waxa uu leeyahay, dal aan wax soo saar lahayn waa dal aan horumar lahayn.
Saasi daraaddeed dalkeenna haatan waxaa lagu majiirtaa warshadaha kala duwan ee ka tis qaaday, sida warshadaha dhinaca sharaabka soo saara iyo warshadaha kale uu Xamse tilmaamay inay soo saaraan saamuunta iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah dalkeenna iyo nolosheennaba. Saasi oo ay tahay, maadaama dalkeennu uu yahay dal ballaadhan oo dihin oo wax soo saar leh, waxaa loo baahan yahay in warshado kalena la keeno oo aynu u baahan nahay inaynu kaga maaranno waxyaabaha kale ee dibadda laga keenayo ee laynoo soo warshadaynayo. Waxaynu u baahan nahay warshadihii kalluunka iyo kuwii hilibka, kuwaasi oo dhammaantoodba loo baahan yahay inay hilibka inoo warshadeeyaan iyo kalluunkaba, oo aynu kaga maaranno waxyaabaha kale ee dibadda inooga imanaya, iyadoo warshado kala duwanna ay haatan soo socdaan, sida warshadii daqiiqda oo kale oo iyana lagama maarmaan u ah dalkeenna iyo dadkeennaba. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waxyaabaha dibadaha inooga imanaya haddii aynu ka maaranno, waxaynu noqonaynaa dal horumaray oo dhaqaalihiisu isku filaaday.
Kaasina wuxuu ahaa Sharmaake Cabdulaahi Cabdi oo magaalada Burco inooga soo qoray.
Waa hagaag, guud ahaan barnaamijkii ra'yiga dadweynahana toddobaadkan intaasi ayaanu dhegaystayaal kusoo gabagabeynaynaa. Waa farsamadii Aamiin Cabdiqani Xuseen, Xamse Suudi Nuur, Mawlid Xuseen Caydiid oo idiin soo jeedinayay barnaamijka. Dhammaantiinba waxaan idinku dhaafaynaa waan idin leenahay noo soo dira dhambaalada, idinka oo dhambaalada noogu soo hagaajin kara bogga aanu ku leenahay shabakadda Facebooka ee Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa.
Tan iyo intaanu barnaamijkan dhegiisaa dib ugu kulmaynana, waxaanu idin leenahay gelyo.
nabad